Marka xusbi iminka lama doorto, waa qabyaalad weeye. Waa qabyaaladii Garxajis buurta la koreen ay yidhahdeen Habar Jecla ma arki karno, ay yidhahdeen Habar Awal ma arki karno. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka goor kasta iyo waqti wala idiin tahay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada idaacaddii Raadiyo Runsheeg. Barnaamijkan caawa waxaynu ugu talagalnay, haddii aan la idmaayo, shacbiga reer Somaliland waa aragti ururin oo aynu doonayno bal inaynu bulshada Somaliland guda iyo dibadba inaan ka qayb qaadataan oo aynu ku yara iftiimino fikirka guud ee ay ka haystaan shacbiga reer Somaliland, qorqorjoog iyo qurbajoogba, xusbigan la yidhaahdo Wadani. In badan media waxaa ku maqasheen xusbigaasi waa Soomaali weyn, mayeemaha Soomaali weyn, dadka Soomaali weyn baa calanka xidhan ama ku jira taageerayaasha xusbiga. Mararka qaar waxay ku dacawoodaan ama ay ku andacoodaan inuu xusbigaasi yahay xusbi qabaliya oo qabyaaladda Somaliland keenay oo aan looga horeyn. Dadka qaar waxay leeyihiin mayane, waa xusbi qaran oo waa xusbi jiro oo waxaa laga yaababa dalka Somaliland inuu madaxweynaha noqon doona Muuse dabadi inuu kasoo bixi doono. Qaar ka midii waxay leeyihiin dalka laguma aamini doono oo suuragalba ma aha in shacbiga reer Somaliland ay cod siiyaan. Marka muwaadin, aragtidaada xor baad u tahay, reerkaa doonto ahaw, deegaankaa doonto ka soo jeed, fikirkaaga siyaasigaa xor baad u tahay. Waxaynu eegi doonaa bal shacbiga reer Somaliland inta cod u haysa, waayo waxa weeye ninka siyaasiga ah waxbuu de ku soo kordhiyaa miidaanka siyaasadda, waxbaa lagaga daydaa. Muhiimaddu maaha inaad markaad meesha gasho unaad lagu baranayo ama ummaddaad wax ku soo kordhinayso, adoo mucaaradaad wax ku soo kordhin karta. Wadda miyuu inoo jeexay aynu xukuumadaha kula xisaabtami karno? Awooddii saddexaad buu ahaa, awooddii labaad ee dalka ayuu hogaaminayay. 12 sano halkaa inoo fadhiyey, tantooma waxaan ahayn kamaynaan faa'iidin. Yaa sheegi kara wuxuu inoo qabta? Hal sharci ama mashruuc sharciyeed qaranka Somaliland u adeegaya miyaynu ka hayno? Aynu maanta odhan karana Cabdiraxmaan Tantooma ayaa arrintaa inoo qabta? Miyaa la hayaa? Lama hayo. Xusbi mucaariduu inoo yimid oo mucaarid baan oo waxbaa idinka doonayaa buu ina yidhi. Madaxtooyada iyo cod baan madaxtooyadaan u baahanaya inaad cod siisaan maa shacbiga reer Somaliland marti idinka aybu. Muxuu ina baray? Tolkiinu buur la koro sooma? Inuu Qardho qayb ka mid a shacabkiisa u dira sooma? Soo inuu calan buluuga qaataan maaha dhalinyartii isaga hor socotay ee shalay ilaa waxa weeye Muusa yaabay iyo hebel baa yaabay iyo heblaayaa yaabtay. Soo inay calan buluugay noo qaataan sooma? Soo inay Hargeysa ku dhex lugeeyaan oo maalin walba ciidamadu eryadaan maa? So inuu waxa weeye shacbiga reer Somaliland gudaha Somaliland ku jira in crisis laga abuuro oo dad maati ah oo deegaanadoodii fadhiya iyo dumar iyo maati in rasaas lala dhaco, soo inamu barin Cabdiraxmaan Tantomo? Idinkaa idin weydiinaya. Wax kale oo laga faa'iido ina baray miyuu jirta? Research miyuu sameeyey corruptionka qaranku halkuu maraayo, nabadgelyo iyo amniga qaranka halkuu taagan yahay miyuu inoo research ka soo sameeyey? Miyay bandhigyo waaweyn oo shacbiga ku kasbanayaan miyay keenay? Policy ay leeyihiin oo ummadda ka iibinayaan miyay keenay? Ajende ay leeyihiin iyo buug manifesto ah oo ay leeyihiin miyay keenay? Miyaynu aragnay doodo cilmiyeysan oo dowladnimada ay doonayaan iyo qaabka u shaqayn doonto iyo waxa lagula xisaabtamayo? 4 sanaynu maraynaa doorashadii 2017 wixii ka dambeeyey. Weli miyaynu haynaa bulshada Somaliland iyaga oo leh researchkaasaanu soo samayn, waxbarashadeenna waxaasaa ka qaldan, manhajkeenna ha la bedelo, distoorkeenna iyagoo ka hadlaya oo research ku soo sameeyey oo soo analyse gareeyey oo waxa weeye deegaan iyo degel iyo meel walba intay tegeen soo eegay meelahu qabyada ka yahay, isagoo weliba 12 sano ahaa sharci dejiyey, miyaynu haynaa? Sixir bararka iyo maceeshada ummadda ilaa waa xusbi mucaarin aragnay. Islaam baa meel ku kufaysta, deg deg baa tiifyada loo soo fadhiisanaya. Muuse inankiisaa lagaaga sheekaynaya, Muuse Bixi afkiisaa lagaaga sheekeynaya, waxaasuu yidhi, waxaasuu yidhi, waxaasuu yidhi. Wax kaloo ku hoos jira oo aan nacayb ahayn ma jirto. Dadkeennu biyay u baahan yihiin, waxyaabaha inagu baahida badan leh. Weli miyaa aragteen dood cilmiyeed xusbiga Waddani intuu soo abaabulay ummadda laga qaybgeliyey oo iyaga laftoodu ay ku sharaxayaan haddii ay guulaystaan waxa ay ka qaban doonaan iyo halka ay ka bilaabi doonaan? Dalkeennu wuxuu leeyahay khayraad fara badan.
Iyaga oo weli cilmi baadhi sameeyey oo dood cilmiyeysan sameeyey oo ummadda Somaliland casuumay oo dood furan ka dhigay oo waxa ay qabanayaan buuggooda manifestada ay noo tafsiirayo taxliilin ku samaynaya, miyaa la hayaa? Waa maya. Islaam baa meel ku kuftay, mid baa meel lagu xidhay, wax kale aynu ka haynaa ma jirto. Miduu ka dambeeyey baa dibadda u baxaya, dabeetana waxa la odhanaya waxa weeye dowladdaa ka qaldan. Waxa weeye Soomaaliyana wada hadlaynaa, xukuumaddeenna iska hor imanayaan, mandate-ka iyadaa haysa, dhinaca kalaa laga soo safanaya. Ma waxaan intaa ahayn baynu ka haynaa xusbiga? Ma waxa aan ahayn dood liidata oo aan ahayn annagana waa markayagii, haddaanu reer hebel nahay de waa markayagii, haddaanu reer hebel nahay de waxa weeye Somaliland ma nihin haddaan madaxtooyada geli weyno. Bal isku wada geeyo 4tii sane ee lasoo dhaafay dhegaysta, taageerayaashooda dhegaysta, siyaasiyiinta xusbiga ku jira dhegaysta. Iyaga laftoodii baa markii dambe isla yaabay, yidhi xere jin baanu fadhinayba, gaadhi jin baanu saarnayn. Waa iyagii weeye, waa kuwii buurta tegey, ka soo degey, Qardho tegey, carro difaacayey, hubka ururinayey, lacagta ururinayey, wareeray, dumarka lacagta ka qaadayey, qaylinayey, tantoomada raalliga ka ahaa, meel walba gelayay. Ayaa iyagii markay naftoodii u khajileen ee ay ogaadeen waxaanay qooshanayeen in ahayd wax fool xun oo liidata, wax ummad lala hortegi karana aanay ahayn, mucaaridnimada lafteeda ay ceeb ku tahay, baa Cabdiraxmaan Tantoomo iyo intii ka ag dhoweyd ba ay yidhahdeen war markii horeba gaadhi jin baanu saarnay, haddaanu istaaqfurulaysanayna. Hadda waa 4 sano kadib baa la miirsaday. Waa ay dhegaysanayaan taageerayaasha xusbigu hadday sheegi karaan, ilaa waa kana adduunkaynu ku nool nahay. Waa kii shalay Finland ka tegayey, xusbiyadu se u shaqeeyaan waa yaqaan, Ingiriiska qaar baa ka tegey, se u shaqeeyaan waa yaqaanaa. Bal hay noo tafsiiraan intaa ay mucaaridka ahaayeen hal arrin oo mucaaridnimo xusbiyada dambe ee mucaarid noqon doona wax ay kaga dayan karaan. Soo reer Waddanaha soo qabsadeen, waan siinaya waqtiga. In badan baynu dhegaysanayna, questionskana ka jawaabin ma hayaan. Waa gurigaasaa u muuqda, madaxtooyada waa gelaynaa, waa gelaynaa. Had geshideeda maxaad ku gelaysaa? Siyaasad ma haysid, caqli ma haysid, cilmi ma haysid, dood ma haysid, aragti fayow ma haysid, uur caafimaad qaba ma haysid, caqli nadiifa ma haysid, tantoomaad la wareegaysa, wax kalood haysaa ma jirto. Kamaradu kuma furna oo kusoo qaban lahaye. Kolley Cornel Sanawi kamarada furanaa kusoo qabanaya. Hello? Hello?
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Wareere.
Haye.
Maxaa laga hadlayaa?
Taytalka ma soo eegtay mise waan kaa dabageeyaa?
Xisbiyada miyaa?
Sidaad u aragtaa xusbiga Waddani siyaasaddiisa intii uu mucaaridkaa maxaad ka baratay? Muxuu ku baray?
Lama joogo, koob lama joogo.
Haye, sababtoo ah?
Kala qoqo dee, qabyaalad iyo kala qoqo.
Haye.
Waxaan ku yidhi waa horto iminka waxaan islahaa inuu buu rajo leeyahay, ma garanaysaa xisbigaas?
Waan gartay.
Rajadiina waxay noqotay midaan horto ninka Maxamuud Xaashi la yidhaha, waxaan islahaa haddii uu mar uun uu dhex galo xisbiga malaa rajuu yar yeelanaya, laakiin wallaahi iminkay si ma jeclayn inuu halkaa galo.
Ma qoladii hay la soo eriyey baad ahayd? Maxaa markaa muxuu kusoo kordhinayay Maxamuud Xaashi? Lay waxa weeye isagu madaxweynaha muu noqonayn, muxuu kusoo kordhin lahaa?
Horta muu noqonayn yaa.
Isagu ile madaxweyne muu noqonayna, mar walba taageero baa isagu buu dhisayey. Muxuu kusoo kordhin lahaa? Ilaa waxa weeye xusbiga waxaad ogtahayoo guddoomiyaha iyo musharaxuba waa beeshii, guddoomiyaha golaha dhexe waa beeshii, xogayihii guud waa beeshii, waaba intii fulintii, waa afartii, waa guddoomiyihii ahna musharaxii, xogayihii guud, guddoomiyihii golaha dhexe, general assemblygii 300 iyo dheeraad isla beeshii. Muxuu ka bedeli karayay? Ila waa shaksi.
Horta wuxuu watay
Ku soco.
Taageerayaashiisu aad iyo aad bay u tiro badnaayeen, inkastoo aanay la jeclayn xisbiga.
Way jacayl nacay meesha ma yaala. Isagu waa shaksi, isagu waa waxa weeye waa taageere, nin buu dhisayay, laakiin systemka xusbiguu dhisay dee wax uu ka horreeyey nin awood u yeelanaya inuu kala daadiyana suuragal maaha, dee zero lagama soo bilaabay. Marka isagu waxa weeye guddoomiyaha ku siinaya, laakiin waa kugu maamulaya xataa haddii la siin lahaa, waayo xogayihii waa laga haystaa, guddoomiye golaha dhexe waa laga haystaa, musharaxii waa laga haystaa, guddoomiye cidla fadhiya muxuu qaban karaya?
Wuxuu horta i dhegeyso.
Ku soco.
Horta niyow lalama jeclayn, run baa wanaagsan. Ninkan horta isaguma midi waa taageeradiisa, midina waxa weeye xisbiga.
Haye.
Ta taageeradiisa horta xisbigan may jeclayn, uu daba socday, daba ambuulaayaan waxba looga ogolayn, meel aan magac iyo manfactoona ka helaynin.
Seed u aragteen iminka beeshiisaa tahay baan filaya, seed u aragteen hadda markii heshiiskii burburay looga baxay?
Wallaahi waan ku farxa, waan soo dhaweynaya.
Haye, sababtoo ah?
Sababtoo ah markii hore ma buuraa la koraya.
Haye.
Yaa.
Ku soco.
Ma inuu buur dhakada naga saaru doonay.
Ma weydiisay oday markuu meesha tegayay?
Ma garata.
Haye, ku soco, ku soco, kuma qaya.
Dee markaa wallaahi waa xisbigeennii iskaga soo noqon leenahay oo inoo dhisankeeniyo adeerka dhiso ila Samaalaba waa kii dee adeerkii Muuse u tanaasulay ee dhisaye.
Iminka markaa igu tanaasul baad leedahay?
Yahaa, iska adeerkaa dhabarka taabo oo isaga mar haddii inta dee ay dee siyaasaddu isbedelayso, adeerkaa dhistay adeerkaa.
Samaale ku dayaad leedahay iyo Jamaal Cali Xuseen.
Jamaal Samaale iyo Jamaal Cali Xuseen, ila Jamaal Cali Xuseen ba waa kii iskaga tegay Faysale.
Ee u tanaasulay adeerkii Muuse, marka waxaad leedahay qabyaaladii habarjeclanimadii ha shaqayso.
Yaa tubtaa yeel sidaa nimankaa Subeer Awal yeeleen.
Waa ninkii ugu caqliga badnaa habar jeclaatay qoladii kii Muuse Abukar, laakiin xaggaana ma joogaan, xaggana ma joogaan. Maxay kaa inuga boodsan yihiin bay kula tahay?
Niyo nimankii waxbaa ku yar dhacay ah la yidhaahdo Maxamed iyo Muuse. Horta dee meeshan habar jecladan la sheegay aad maqashay waa Muuse, waa waxa weeye.
Muuse Sheekh Saxaaq.
Waa Muuse.
Muuse.
Muuse Sheekh Isxaaq.
Waaye kuwii kale way iska aamuseen. Iminkana waxa weye miyaan marka hore wax xaaraan ahayn? Miyaan dulmigii Cimraan iyo Sambuur soo bixin?
Niyo marka hore horta waa laba jeesoo yaryar. Dee Dee waana iyagun bay ku abtirsadaan oo iskaga hoos nool yihiin. Wax dee maanta magac doonan kara oo meel istaagi karana maaha.
Magaca islaanta haddii wax lagu soo wada qaadayo, ila yaraan iyo weynaan maahe, ila magaca islaanta wax lagu soo qaaday, waxa la yidhi islaantii xabuushayna dhashayo, intii xabuusha wax loo soo wada qaadaya. Marka maxaa loo leeyahay? Waxa weeye kuwan kale waxba heli maayaane, Muse Sheekh Isxaaq baa wax helaya. Miyaana yara waa leeyahay taa lafteedu dembi ahayn? Mar haddii ila islaantu sin bay wada dhashay, 9 bilood bay meesha wada fadhiyeen.
Wallaahi horta inay iyaga ku luudo dee horta sidaa nimankaa magaalo inay dee isbeeraariyaan, iyaguba gaar istaagaan oo yidhaahdaan waxbaanu doonaynaa, dee wanaagsantay. Oo gaarkooda madaxooda dee si gaara waxu doontaan.
Maxay doonaan sidii kan idinkii iminka isku sii kala feeraariyey Muuse Maxamed fadhiya, xagee imanaya?
Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar.
Ha, idinkii sodinka iskala feeraariyey maaha. Marka ku Cimraan soo fadhiisanaya marka iyo Sabuuri xagee imanaya marka?
Soo fadhiisanayana Sheekh Isxaaq bus Arab buu la soo faylamaya.
Ha yimaadeen, laakiin sodinka idinku habartii idinku waxa weye ku dhacaya maaha. Mar walba Xamar baa la tegayaa, Muusaa qaadanaya wixii.
Nooga daayaan hadday doonaan, ila taljeclaba waka halkaa degane aan nagaba midka ahayne quruskiisa halkaa ku qaateen. Waaba halkaasba wixiisa quruskiisa ku qaadan banaanka.
Marka labada kale waxaad leedahay habar dambe ha ku abtirsanina.
Haa, yo halkaa u baxaan leeyahay, halkaa u baxa nimankan Axmed iyo Muuse iyo Samane iyo iskala jijibinayana waxaan leeyahay ka hoos baxa oo bal sidaa dee nimankan kale ay magacyada kale ula kala baxeen oo jaarab la soo faylamayo iyo Toljecle iyo Ayuub.
Waan gartay, haye.
Nimankan waxaan leeyahay siyaasad meesha kuma haysaan oo waxba ma haysaan. Oo nimankan horta bahal badownimo la yidhaha nimanka inaad saa ugu yar dheeraadana ma jecli waabtiyaashayo. Markaa nimankan waxaan leeyahay hadda maradan casi horta markii hore waxa shayga casaanka la yidhaahdaa markiisa horuu dul yahay moogti.
Kana waaba kii Dalaylaamo weeye, ku soco. Buddhism baa xambaarsan markaas.
Yaa.
War waa calankii Buddhismka weeye, kuwii balaadiinta bay soo qaatay.
Haa, wallaahi bilaah, horta calankana bedela.
Marka abtiyaasha waxaad leedahay abtiyaal inaga daayaad leedahay.
Abtii naga daaya, calanka bedela oo odayga bedela oo nin kale oo dhaamo meesha keena.
Haa, kuma kornay, kuma furna. Haddaad furto waa kusoo qabanaya. Haa, haye.
Gawdhe.
Haye.
Horta labadaabayna dhaafiyaan leeyahay, odaygaa iyo calankaa.
Waaye, ma kula muuqataa hadda inay sidaa wax ku heli karaan, iyagoo buurtii ka yimid oo meel walba soo tijaabiyey oo Qardhow dalxiis tegey oo Buuhoodle mar laga soo eriyey oo waxa weeye baarlamaan buurta dusheeda ka samaystay, state qodob soo saaray oo dhalinyartii iyo waxa weeye taageerayaashii ka kala jabeen, qaar calankii buluugga ah ku seexdaan? Sidaa uu kusoo baxaya ma isleedahay xusbi?
Maxaa reerkiisii buu taaglayay? Maxaa cid kale? Horta marka hore jes waxaan xusbi, waxa xusbiga la yidhahdaa u ahay marka hore waxa weeye dee waa xusbi oo dee waa wax cid walba u furan oo ka dhexeeya wey.
Haye.
Dee wixii horta mar haddii uu iminka markaad eegto golaha dhexe oo dhan, fulinta oo dhan waa reerka uu ka soo jeedo Ciro.
Waa garta.
Kowdhe.
Haye.
Isagoo ah noocaas ah oo waxaan ku yidhi xusbina sheeganaya, marra buur foolaya oo halkaa tegaya oo odhanaya haddaynu reerkaa nahay, waayo xisbi baa la yidhaahdaa, xisbi dee waa xisbi, reerna waa reer.
Haye.
Dee hadhowta markuu madaxtooyada yimaado reerkaa noqonay.
Aad iyo aad.
Waxa ay indhaarkaan baylka gooyaan baa layidhi.
Waa garta.
Kaa waxaan leeyahay nagala jooga, nagala jooga, waxa Ilaahay nooga kiin keenee nagala jooga.
Arabtiyaashaa ka daayo, cod ka sii.
Yaa.
Adigana waa abtiyaasha, abtiyaashaa cod ka sii.
Weeba abtiyaasha adiga?
Kuwa aad leedahay waa abtiyaashaa, cod ka sii. Adigana waa abtiyaashay.
Wallaahi inaan weligay siinayno tii maan waalana.
Habar Jeclo badan bay dhaleen oo iyaguba le waxa weeye siin mayne. Marka maxaad u siinayn? Maxaa qaldan?
Waxaa u siinay.
Maxaad u siinayn?
Waxaa la yidhi ninku yidhi sinaan maynaa dadiid sarrayntiisa sadka waa wadaagtaanima 90 baa tiisu.
Haye, waa xadiiskii adeerka.
Haa, waad garanaysaa.
Haye, marka maxaad sinaan mayna halkay ka yidhaahdeen? Berigii odayga ay ku yidhahdeen kursiga ma geydid baa xasuusanti.
Waxda kuma sireeraya hadal laylaawaaba. Casnima waxay yidhaahdeen anigu nin Isaaqana weliba eedhe marka si loo eego dee qabyaaladeeye.
Haye, idinku nin Isaaqa oo weliba iyagu idinka horreeyeen idin siiyeen.
Haa, dee nin Isaaqana anagu weliba berigi dhow ayaanu iminka dhisaynaa deeyo, laakiin iyagu dee waxaan ku yidhi halkay eedhe markay nalahaayeen dacasnimo idinkumaanaan aqoon, waali iyo fudayd baan idinku naqaan. Waxaan ku yidhi dee waa la garanaya cidda iyagu dhisayay, anagu laakiin nin adeerkaya xigaalahoo dee reer Sheekh Saxaaqaan dhisay.
Waaye, arrintaas weli laydinkama daweyn. Berigii dhoweyd ee buurta ay ku shirayeen waxa Habar Jecla ma arki karno, taana miyaad yara ilowday? Maxaad ku samayseen berigaana?
Waxaanu ku samaynay waa taan markaan Muuse kursiga saaray dee.
Haddaad saarteen idinkuba shirarka waa idinkii qabsan jiray ee shirkii Garadag markii odayaasha lagu heshiisinayay la shir dhaqan, qaybtii dambe shirka dhaqanka waa idinkii Habar Awal u yeedhay, Arab u yeedhay, Garxayska laftooda u yeedhay, oo aydaan odhan waxa weeye codka kaasaa siisane aad tirahdaan waa shir dhaqan, idinkoo dee siyaasaddiina yarna hoosta ka wado labada oday ku heshiisinay. Ilaan codka iyaguba kii mar halkaa mariyey Habar Jecla ma arki karna, maxay ku timid in buurta laydinka qadiyo shirkii akhirkii le beeraha kaleba waa loo yeedho, Gabooyaa loo yeedhay, oo Daarood baa loo yeedhay, oo Dir baa loo yeedhay, oo Samaroon baa loo yeedhay. Habar Awal dee garta iyaga colaad baaba ka dhaxayso oo Tiina Cigaal iyo Muuse iyo waxbay dee yara taageen. Idinka laftiinna mar baa idinka codeeyeen, idinkuna mar baa ka codaysay. Habar Jecla ma arki karna halkay ka timid?
Waa colaad un iska taalla weeye, colaad un weeye iyo uurka ay si kasta haddii laysu yidhaahdo labadaa jaasu way isu bogsadeen, wax bogsiima la yidhaahdo oo isu bogsanayaan ma jiraan. Wallay ka toobilay ka tahinaya weligood isu calool xaydh. Annagu niyow haddii aanu iyaga ka aragno waa laga yaabaa in Habar oo maanta ma ururiso, wax ma kaydsato, waa dad iska calool xeedhan, garanaysaa? Marka waxaa dhici karta in iyagu horta wax iyaga uun haddaad iminka Qur'aan wada deganay, marka meelaha lagu wada shirayo dee waad yaabaysaa dee waxyaabaha meel lagu magaca dee magacyada wax lagu kala qoqobayo magaalada waa iyaga uun.
Waan gartay, ina Muraaddo waa shiidi jireen.
Yaa.
Ina Muraado waa shiidi jireen. Inankanna waa kuwa idinla rasuul bay idinka dhigeen wiilkii yaraaye waxa weeye muxuu ahaa Cabdi wuxuu ahaa soo maaha?
Kheyro.
Ahaa.
Cabdirasaaq Kheyro.
Aad hero.
Waxay ka dhigayaan.
Wiilkii ballanta laydinkula galay ee idinkoo cod laydinka doonayo laydinlaa Habar Jeclaatiino maayirkaanu idin siinaynaa iyo wixiina waa tii odaygii inankii meesha laga saaray. Hadda miidiyahooda dhammaantood Kaahin bay saaran yihiin oo Kaahin waa caynkan, waa sidan, taasay hayaan. Intaanay Maxamed Xaashi kala dhaqaajinna Maxamed Xaashi bay ammaanayeen. Marka Habar Jeclada dhinaca kala taagan lahayd xusbiga aynu tagno oo nimanka aynuu codayno, miyaanay inankii maayirnimada lagaga baxay arkayn? Miyaanay Kaahinkan eriyey aanay arkayn? Maxaa ka qaldan Habar Jeclada kale ee iyagu sidaa isla inkastay sooba hungoobeen?
Horta niyow reerkii iminka wax badan markaad sii eegto waxyaaba fara badan baa ka qaldan oo siyaasadii iyo baa ka lunsan, laakiin haddii Muuse iminka wax badan saxo oo horta waxay doonayaan guddoomiyaha xisbiga in si dhaqsaa loogu wareejiyo. Horta way doonayaan waxyaabaha ay tabayaan.
De haddeer laguma wareejiyo. Kaahin baaba u sheegay miyaanu Kaahin nin Habar Jecla ahayn oo mujaahidkii ahayn oo inaan midha halku iyaga ugu jiray miyaanu idinka idinku jirin? Mar hadduu Kaahin gacanta idinku hayo dee madaxweynihiina ila kursi bay doonaysaa Habar Jecle. Kursiga Habar Jeclona ku fadhiisan maysa, nin Habar Jeclun baa ku fadhiisanaya. Markaa kaa ree Daahir ee Laandheeri ee weliba mujaahidkiina ahay hadduu meesha ku fadhiisto miyaanay Habar Jeclada kale markaa waalay?
Horto weli dee laguma wareeji, laakiin waa loo ballan qaaday.
Guddoomiye waa aniga buu yidhi markuu idinla shirayay hotel Guuleed oo Hargeysa ku shirayay. Guddoomiye waa aniga buu yidhi. Shirku markuu dhaco saasuu idinku yidhi odaygu.
Shirku ha dhaco, markaa waa qasabba inay soo xaroodaan.
Marka Habar Jecla Marka Muuse Maxamed Tony ma jiro, intii islaantu dhashana way imanayaan baad leedahay.
Wax diidan ha la eego. Markaa guddoomiyaha uu qabsado Habar Jecla, markaa waa Habar Jecla, waa laba taabtaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ay, iyadaa mudan.
Waa Habar Jecladii caadiga yahay. Wuxuu ku leeyahay siday ku suuroobaysaa nimankii nagu yidhi kursiga ma geydaan inay annagana weydiistaan yidhahdaa waadna dhisaysaa. Kani image berigaa Habar Jeclo xaraaradooda halkay maraysa iyagoo madaxweyne doonaya baa dhab libaax iyo dhab maroodi iyo dhab shaydaan iyo dhab kale iyo samaroon iyo wax looga sheekiyey. Haddaba waa beeshii Habar Jeclo oo min bari ilaa galbeed, min qurbe ilaa iyo gudaha, dhammaantood heestii wada shidantay. Caynaanka hay hay Kulmiyo caynaanka hay oo kursi doonaya baa inta laabta la garaacay kibir lagu yidhi waxa weeye kursiga ma geydaan, Habar Jeclo waali baan idinku ogeyey, codka iyo waxaadna ka sheekaynaysaa waa maxay? Markaasaa hotel inta loo fadhiistay lagu qoslay. Markaasaa ma garan kara reer kale oo qaabkaa loola dhaqmi karo, beel kale oo reer Sheekh Isxaaq oo lagula dhiiran karaa ereygaa ma jiro oo madaxweyne doonaysa oo weliba intay u tagto odayaashii beesha kale iyagoo oo aan madaxweynena ahayn waxa laga weydiisanayna ay cod un tahay, lagu jees jeeso, lagu yidhahdo adar kursigaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Ninkan Samaroon la tartamaysaana dhab libaax buu ku fadhiya, hadal kursiga ma geydaan. Beel kaloo lagu odhan karaa ma jirto. Beel kaloo taa lagu odhan karayaa ma jirto. Walle iyo bille iyo tollay ka tag. Subeer Awal sow halkaa ma joogaan? Cigaal markii loo codaynayay iyagaa iman jiray oo codayn jiray markii teeramkii labaad. Muuse Bixina codba kama doonan, da iyagaaba tartamayey. Codna laysma siiyo, waana xeer annaga noo yaal. Ninka Garxajis, ninka Awal cod iskuma laha, iskumana laha, weligoodna isku yeelan maayaan, iskumana qarinno. Marka Habar Jecla lafteeda fudayd baa berigaa u geeyey oo baaqaan dhablibaa xadaan gooyey markii shaashka laga guray garay ma moodaa. Berigaa fudayd baa u yara geeyey kuwa, laakiin sii marteeya meerisliyadu waa maamul xumo, waana meel maran. Meel maran haddaad mayracdana waa mulki la'aan, mulkiliye hadduu maal ku dhalo waa milkaa guran. Meerisliidu waa maamul xumo, waana meel maran. Meel maran haddaad mayracdana waa mulki la'aan, mulkiliye haddaad sii martida waa macno la'aan, macnaliye hadduu maal ku dhalo waa mid kaa guran. Isla halkii nin adoo kursi doonaya ku yidhi Waa ku maqlayaa iyo yara kaadi.
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Marka dee raganimadu waxay ku jirtaa labada beelood markay doonaan cod ay isweydiiseen, qoladii doonaa ku horreyso inkastoo Garxajiskaa maaha. Today so Muuse halkaa ma fadhiyo. Haddii ay yidhahdaan Muusow teeramkaaga labaad qaado oo Subeer Awalow annagana waxa weeye 5 sano wax oo wax la tiriyay waanu sugaynaa. Waxaan hubaa inay noqonayso kow taariikhda abid Subeer Awal iyo Garxajis hadday ka midayeenna weligood beel kale aanay imanayn. Oo hadday bilaabaan nimankaa Garxajiso siyaasaddaa kartaa abid kee dhici mayso, Awal iyo Garxajisun bay ahaanaysaa, saas bay wareegaysaa baashu. Waayda wixii waa xalaal weeyaan, waxbaa la isku darsaday. Soo shalay Habar Jecliya may ahayn uun iyo Habar Jeclo ceebidee kumay jirin. Iminka hadday ku ceshadaan oy halkii kasii wadaan hadda ceebi kuma jirto. Sabab Garxajis u xanaaqaa ma jirto, sabab beel kale u xanaaqdaa ma jirto. Ila wixii waa cod baa loo dareeraya, beelihii saaqna was wada garanaya, meeshii xaggii xuduudda marto waa la garanaya. Today haddii Garxajisku iminka halkaa ka bilaabaan oy ka faa'iidaystaan arrintaa, yidhahdaan Habar Jecla qeylqeylinaysaa maxay, war Muuse hore ugu soco, annagana waxa weeye Subeer Awal iyo idinkoo weliba kursiga jooga, adeer ninka kursiga kaaga dambaynaya waa annaga. Suma wallaahi inaanay weligeed oo halkaa isku dhaarsadaan inaan beel kale soo dhex gelin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wax kaa fikir duwan ma ogashahay mise wax fikirkaaga aaminsan baa doonaysa inaad dhegeysato?
Su'aalaha yaalla haddaad su'aalaha ka jawaabayso.
Si weydii.
Waaye, intii uu xusbiga mucaarid, xusbiga maxaan ku dhahdaa, Wadani uu ahaa mucaaridka, muxuu soo kordhiyey oo laga baran karaa oo taariikhda u gelaya?
Muddadii xisbiga Wadani uu mucaaradka ahaa ee Somaliland uu saaxadda siyaasadda soo galay, waxaa laga baran karaa in isbeddel siyaasadeed Somaliland ku sameeyey, in beelo fara badan oo aan kuraas dowladeed ama mansab dowladeed aan heli jirin inay heleen, oo waxa weeye ay kow ka tahay xildhibaanada golaha baarlamaanka oo Gabooye iminka aad arkayso ragga ugu faraha cadcad. Waxaa laga baran karaa in qabyaaladii waxa weeye xisbigan yahay xisbigii aasay oo aan qabyaalad ku dhaqmin oo Somaliland midnimadeeda inta ugu badan ka shaqeeya, oo dariiqii xisbiyadii Kulmiye ee kala dambeeyey labadii xukuumadood qabyaaladii Somaliland shacbigeeda ay bareen, inuu xisbiga Wadani uu sameeyey inuu baabiyo oo uu dadka ka dhigo mid min bari ilaa galbeed. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga dhaxli karo xisbiga Wadani waa taa.
Waaye, qabyaaladaad soo hadal qaaday, xusbigu miyaanu ahayn xusbigii hoggaankiisu shir beeleed intuu dhex fadhiistay qabyaaladu xuub siibtay ee buurta kula shiray? Taasi qabyaalad maaha miya?
Waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo guddoomiye xisbiya haddana hayb buu ka soo jeedaa, qabaa'il buu ka soo jeedaa. Muuse Biixi Cabdi isagoo madaxweynaha qaranka ah ayuu intuu galbeed iyo deegaanadiisii qabtay uu lahaa anigu waxaan ahay caaqil reer. Miyaanu madaxweyne qaran ahayn?
Meel uu ku yidhi ma hayno, meel ay ku jirtaana ma jirto. Meel uu shir beeshiisa, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Markaad wax sheegayso wax ummaddu kaa iibsataa la sheega. Shir beesha Subeer Awal ay dhigtay ama ay qabsadeen oo Muuse Bixi ka qayb galay ma jirto, laakiin shir qabyaalada oo reerku qaranka Somaliland ku duminayo waa beeshiisu, oo 8 qodob laga soo saaray, oo jabhadi ka dhalatay, oo waxa weeye qaar calamo buluuga qaateen, ka qayb galay. Caare oo dhagarqaba ah oo laayay dumar Habar Jeclaa ayuu difaacay. Taas qabyaalad maaha miya? Qabyaaladda miyaan laga baran karin xusbiga iyo Ciro laftiisa?
Waa kaaga jawaabaya. Taas waa fikirkaaga. Horta shirkaa Gacanlibax ka dhacay anigu dadkii qaban qaabinayay baan ka mid ahaa. Wax Somaliland liddi ku ah kamay soo bixin. Qodobkii ugu horreeyey ee ka soo baxay wuxuu ahaa in jiritaanka Somaliland ay tahay muqadas. Ee waxaad carabka ku dhufatay nin ka mid ah saraakiishii ugu sarreeyey ciidanka qaranka oo weliba ahaa raggii gobolka Sool Somaliland gaadhsiiyey. Aflagaada ma mudna, wuxuu dilay ma jirto. Kolley adigaa taa waxa weeye maalinta Ilaahay wejigiisa la taagay adigaa ka markhaati kici doonaa. Wax ka jira ma jirto. Cabdiraxmaan Cirana waxa weeye wax calan buluuga qaatay oo beeshaa Garxajis ka jira ma jirto. Wax calan buluuga qaadanaya oo Cabdiraxmaan taageerayna ma jirto. Shirkaasuna shir beesha Cabdiraxmaan uu ka soo jeedo ay qabatay bay ahayd. Waanu ka qayb geli karaa, laakiin waxaanu ka qayb geli karin shir qarannimada iyo jiritaanka Somaliland lagaga soo horjeedo. Shirkaasuna wuxuu ahaa shir Somaliland oo dhan dan u ah. Waxaanu la mid ahaa shirarkii Siinaaya uu kala qayb galay Gar Adag.
Shirkaa ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waayo, waad mahadsan tahay. Ii kaadi, waa ku siinaya, waqti wanaagsan baa ku siinaya. Ii kaadi. Shirkaas uu Cabdiraxmaan, shirkaa uu Cabdiraxmaan ka qayb galay, ii kaadi, shirkaa Cabdiraxmaan ka qayb galay waxa laga xaaraantinimey oo la yidhi ma arki karno beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal. Kuwa codka ka doonayay inuu xukumo uu doonayaana waa dadkaasoo shacbiga reer Somaliland ka mid ah. Taasi qabyaalad maaha miya?
Hadalka su-aasha markaad walaali weydiiso, qofka biniaadamka waqti baa la siiyaa jawaabta lagaga dhegeysto, dabeed su-aashaada labaada kale waad weydiin. Shirkaasu wuxuu ahaa shir beeleed. Shir maaha Somaliland oo dhani ay ku dhamayd, maaha shir Somaliland oo dhan laysugu yeedhay. Waa shir beesha Garxajis oo keliya aayahooda ay kaga tashanayeen.
Way, haddeer waxaad tidhi, ii kaadi, ku soco, ku soco.
Horta hadalka ma dhamaystaa?
Ku soco, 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 soco.
Dhamaysto walaalo. Waxa weeye shirkaasu shir beesha Cabdiraxmaanna waa nin beesha Garxajis ka tirsan, shaksina waa ka yahay.
Guddoomiye xisbina waa yahay. Wuxuu la mid yahay baan kuuri shirarkii Muuse Biixi uu kala qayb gelayay isagoo mucaarada uu kala qayb gelayay beeshiisa Subeer Awal, iyo shirkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Jilaay uu kala qayb gelayay Gar Adag markii Saleemaan Gaal iyo isagu ay kala hadhayeen ayuu la mid yahay. Guddoomiye xisbi iyo madaxweyne
Shirweyne beelaha Garxajisa ka socda buurta Gacan Libaax muddo
waxa xaaraantimaynaysaa ma jirto.
Waay, waxaad tidhi qodobada shirkii Gacan Libaax waxaa ka mid ahaa Somaliland inay muqadas tahay. Waad ila yara dhegaysanaysaa, qodobkaasi kuma jirin. Haddaba inaad ila socoto muqadasnimada iyo Somaliland toona kamay hadal. Qodob baa ku jiray odhanaya Somaliland la wada leeyahay. Somalilantii la wada leeyahay ee la daydayeyna ee shirkaa laga soo waxa weeye lagu soo go'aaminayena, beelihii Gabooye, Dir iyo Daaradu waa la casuumay. Kuwii Somaliland ee Garxajis ugu ooda xigay galbeed iyo barina waa laga tegey. Markaa Somaliland la wada leeyahay la doondoonayay maxay ahayd? Ila shirka laftiisa Somaliland lagaga hadlayay, beelihii Somaliland ee beesha Garxajis xitaa hayb ahaan lo odhan karaya waa Isaaq, halka Gadabuursi iyo Gabooye iyo Harti laga casuumay. Beelaha laftoodii baa laga tegey, waa kuwa codka laga doonaya, la rabay in la xukumo, qabiil ahaanna Isaaq la noqonayay. Qabyaalad cad miyaanayna Cabdiraxmaan uu ku tallaabsaday iyo wax taariikhda geli doono oo laga baranayo siyaasaddiisii mucaaradnimo?
Walaalamay, lama odhan karo. Sababtaa loo odhan kari waxa weeye, haddii la casumay beelaha Harti, Harti Somaliland waa leeyihiin, gobolka ugu weyn Somaliland bay degaan, waa Sanaag iyo Soolba waa.
Kumaa weydiin deegaankooda, waxaan ku weydiiyey beelaha maxaa looga tegey, maxaa looga tegey? Su-aasha haddaad fahamtay.
Jawaabtii igama sugaysid, maxaase ma fikirkaaga inaan qaataa baad markaa doonaysaa?
Fikirba maahe, fikirba maahe, waa su'aal. Beelaha ma lagama tegin baad leedahay?
Jawaabtiida isu waayahay, sabir u yeelo intaan kaaga jawaabayo.
Su-aasha aan ku weydiiyey inaad fahantaa muhiima. Beelaha maxaa looga tegey?
Su-aashaadi weydiisay waa fahansanaya.
Sii daayo, maxaa looga tegey beelaha? Maxaa looga tegey? Miyaanay qabyaalad ahayn? Ku soco iminkan kusiiyo.
Waan kaaga jawaabayaaye sugdee. Waxaa looga tegey shirkani, waxaan kugu waa shir private oo reerkani khaas u lahayd. Maalintii ugu dambeysay ayaana reerahan beelaha darafyada ee Somalilanta la wada leeyahay iyaguna raadinaya lagu soo casuumay. Waxa Somalilanta la wada leeyahay ee la raadinayana waa Somalilanta maanta aynu wada.
Somalilaanta la wada leeyahay ee darafyada lagu yeedhayay, Somalilaanta kuwan laga tegey Somaliland daris maaha miya? Garxajis uma yaqaan miya beelahan kale inay Somaliland degaan iyo inay ka mid yihiin?
Weeye dadka walaal, waa dadka Somaliland boobay, wasiirkii maaliyadda, taliyihii ciidanka.
Boobis maaha, eeg, wax la boobay iyo wax kale ka hadli mayno. Inaad fahantaa muhiim, meel kale ha u cararin. Su-aasha inaad fahantaa muhiima. Waxaad tidhi Somaliland la wada leeyahay. Okay, iyar dhegeyso, iyar dhegeyso, iyar dhegeyso, ad eeg, yar dhegeyso. Shirkii baynu yara dhegeysanaa, qodobadii sidaa ugu yara jir, sidaa ugu yara jir, in yaraan yara dhegeyso shirki.
Ka kooban sideed qodob. Xidhitaankii shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay erge ka kala socota qaar ka mida beelaha Somaliland oo ka kala yimid gobollada Sool, Awdal, Maroodijeex, Togdheer, Hawd, Sanaag iyo degaamo kale, kuwaasoo lagu soo marti qaaday gabagabadii shirka. Xogeyaha shirweynaha buurta Gacan Libaax, Xasan Xuseen Faarax, ayaa isagu doonaalkaasi ka aqriyay.
Yar sug, ha dhammaaday, ii yara kaadi ku jir, waqti baa ku siinaya. Qodobada dhegeyso, ii kaadi horta, yar dhegeyso, waa ku siinayaa, isug, ii kaadi horta, ii kaadi, yar dhegeyso.
Warmurtiyeedkii shirweynaha beelaha Garxajis ka soo baxay. Ugu horeyn, shirweynaha beelaha Garxajis ujeedadiisu ma aha in qarannimada Somaliland lagu dumiyo, ee waa in qarannimada Somaliland ee matalihii toosnaa laga duway lagu
Beelaala ma tahay waye.
Waa bal u kaadi dee, war u kaadi, ha dhamaysta.
Lagu kala gudbiyo laguna kala qaybiyo beelihii reer Somaliland ee walaalaha ahaa ee dalka iyo dowladnimadu ka dhexaysay. Waxaynu ognahay in shirkii nabadaynta ee aayakatashiga ahaa ee beelaha Somaliland ku yeesheen magaalada Boorame si cad loogu heshiiyey in maamulka dowladnimo iyo khayraadka dalka Somaliland loo sinaado. Hase yeeshee, waxaan cidna ka qarsoonayn in maamuladii kala dambeeyey ay si cad u duween oo meesha uga saareen cadaaladii, sinaantii iyo wadalahaanshihii Somaliland kusoo caanamaashay, taasoo cid gaar ahi si gaara u yeelatay ugana faa'iidaysato dowladnimadii iyo khayraad.
Cidda gaarka ah miyaa garanaysa? Somalilaanta maanta dhisani, ii kaadi dee, Somalilaanta maanta dhisani maaha Somalilantii 1900 iyo waxa weye 93-kii lagu soo heshiiyey.
Shirku 100% ma biliif garaysnayn Somaliland maanta jirta. Waa la leexiyey, Somaliland ma jirto, cid gaaraa ku shaqaysata. Waa afka suuqa weey, waa dadka cadhaysa waxay ku hadlaan. Waa shir beeli ku shirta weey. Iikaadi waa ku siinayaa, iikaadi waa ku siinayaa. Waa shir beeli ku shirtay. Ninkii ay madaxweynaha u doonayeen ayaa dhex fadhiya, salaadiintii baa dhex joogta, boqorradii baa fadhiya, kuwii aqoon-yahanka sheeganayay baa fadhiya. Waxaa la leeyahay Somalilantu maaha Somalilanti. Waxaa lala hadlaya waa shacbigii reer Somaliland, waxaa lala hadlaya waa ummaddii reer Somaliland. Waxaa laga dul akhriyayaa beelihii kale. Samaroon magarxajis baa, Dhulbahanta magarxajis baa, Gabooye magarxajis baa. Haddii kuwa Somaliland lagala hadlaayo la dhiso oo cusub, kuwa kale ee cadaaladda Somaliland iyagu daydayayaan miyaanay ku jirin beelihii laga tegey? Habar Jeclo Somaliland ma degta miya? Iyaga laftooda cadaalad uma baahna miya? Ila Somaliland cusub baa la daydayayaa. Habar Awal ma aha miya? Kuwani miyaanay Somaliland darisahay? Mahuutu iyo Tuutsi ba? Shirka shir siyaasadeed garanay oo beelo waa qabsadaa. Shir siyaasadeed reeri ku faqayo beelo kale laguma yeedho oo lama yidhaahdo siyaasadayda waa caynka iyo caynka. Shirka waxa yidhi waa shir dhaqan, beesha Garxajis baa qabsatay. Shirkii dhaqanka waxaa la yidhi Somaliland kuma aqoonsanin, waxaanu aqoonsanahay Somalilantii 1993-kii, laakiin Somalilandta maanta.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, Wadan iyo aad ka xisbiyada aad ka hadlaysay baan filayaa.
Aad iyo aad. Siduu xisbiga Waddani kula muuqdaa?
Wallahi dee horta anigu imika markaan tijaabiyey Wadani iyo dee xisbiyada imika jira, Wadani wax shacabka u dhaama garan maayo.
Haye, sababtoo ah?
Dee sababtoo ah iminka haddeer sidan Kulmiya ku shaqaysanayo.
Markaa waxaynu u baahannahay sooma inaynu buuraha korno, inaynu axdi qarameed ku noqonno, inaynu jabhada samaysanno, inaynu Soomaali weyn aynu saboodno oo aynu taageerno, inaynaan dekedaha dhisan, inaynu dacaayadayno. Taasaynu u baahanno. Wanaagga iyo khayrka iyo horumarka iyo dekedaha iyo ereboodadu waynu ku duryiinaa, soo ma? Ilaa intaaba Kulmiya inoo keenay.
Eeg, dekadaha iyo erbootada meel bay kuwata ugu xidhan yihiin haddeer. Dekadaha iyo erbootada xaggee laga dhisaa?
Wixii doonaabaha ku xidhaadana waa qaranka Somaliland iyo deegaanada laga hadlaya dowladnimada. Marka waxaanoo dhan wayna dhibayaa, soo ma? Marka waxaynu u baahannahay dib u dhac baynu u baahannahay, qabyaaladaynu ka sheekaynaynu u baahannahay, buuraha inaynu isku kornaynu u baahannahay, inaynu Somaliland la wada leeyahay ka sheekaynaynu u baahannahay, inaynu Qardho dalxiis u tagnaynu u baahannahay, inaynu ka soo noqonnaynu u baahannahay, soo ma? Saas u dhigmaysaa, soo ma sheekadaadu?
Dee horta hadalkaa kaaga jawaabaysa. Dadka kale waad ku jaraysaa dadka markasta hadalka dhehne. Dee maya dhe Qardho iyo waxaa iska daayeen adeer. Xusbigan iminka markaad eegtid, horta anigu berigi hore Kulmiyaan ahaan jiray, cid kaga taageero badnida ma jirin. Laakiin iminka Kulmiye isaga qabyaalad bilaabay, soo soconaya. Dee Kulmiye maxaan xusbi aan Hargeysaba ka imanayn miyaa la arka? Waxaan Hargeysaba ka iman
Kulmiye ma qabyaaladda ma reeruu buura saaray oo buuruu ku soo shiray oo madaxweynuhu intuu buur tegey buu yidhi waxa weeye reer hebel baanahay, oo 18 qodob la soo saaray oo jabhad la sameeyey oo waxa weeye xusbiga Kulmiye ku abtirsanaysa. Qabyaaladdu sameeyey maxay tahay? Qabyaalad ka weynay miyay jirtaa xusbi qaran oo intuu buur kora yidhaahdo waxa weeye anoo reer hebela?
Mucaarad baa buu eegta. Dee hayo horta dee ma mucaarad baa buu kora, maxaa horta marka hore maxaa buur ma koro, mucaarad baa buur kora, ma garat?
De waa xusbi baynu ka hadlaynaa, mucaarad iyo muxaafid ka hadli mayno, waa xusbiyaynu ka sheekaynayna.
Dee beri markaynu mucaarad noqono buurta baynu koraynaa, waa qasab, ma garatay?
Oo buurta maxaa laga doonayaa yaal? Kuwii hore tegey wax ka soo waayeen.
Buurta warya horta haya maxaa sheegay xusbi saa mucaaradnimadaasaa buurta saartay, ma garatay? Iyo reerka dagaal iyo wax ku yara socday, marka wax kale dhib kale weyni ma jirin. Oo saas intaa yar baa buurta waday, buurta malaa dhibba lagama keenin. Adigu heerka maxaad buurta ugu caydaa? Maxaad Ilaahay ka baqay?
Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Kulmiye laakiinse dhaliishiisa haddii de Kulmiye waa maxaafida, waa la dhaliilaya, ma garata? Weligiina waa la dhaliili jiray.
Mee dhaliishu way furan tahay. Aad baad u mahadsanta.
Ofarne tii hore xukuumaddii horan baa caasanta, dambe uma ogolidin laakiin.
Xukuumaddii horena waa Kulmiye, tanna waa Kulmiye, midna Wadan iyo Udubtoona maaha. Waad mahadsanta.
Idinku tii hore waxbay dhacday waa tirahdaan, laakiin tan ma caydaan. Dadka afkaa kaga boodaan, halkaas Facebookyada ka caysan daandeedka madaxweynaha xiran ayaba haddana dadka caayaysaan.
Aad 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 baad u mahadsantahay. Reera ka sheekeyn maayo, waad mahadsantahay. Xusbiyaan ka hadli mayne. Reera ka hadli mayne. Reerkii buur doonaya way u bannaantay, laakiin Waddani de wuxuu inoo hayaa shaqo wanaagsan buu inoo hayaa. Waynu jimicsanaynaa, buurahaynu koraynaa, mar walba reer baa koraya, ilaa waa iskuulka iyo jaamacadda keliya inoo hayaa taa wey. Shaqada keliyana baree mucaaridnimo waxa weeye waa inaynu buuraha korno, shacbigeenna calanka buluuggaa u dhiibno. Edda maxaad ii dhirbaxday, edda maxaad ii soo ag joogsatay, edda maxaad iga soo eegtay buu ina baray. Walla weyn loo niikiyo ina baray. Horumarka iyo waddooyinka Somaliland la hor istaagu ina baray. Qabyaalada iyo caybuu ina baray. Iskuulaad fara badan buu inoo furay. Marka ciddii doonaysa inay waarato xusbiga Waddani way geli kartaa, xor weeye. Tahay dadka inaad soo caydaa way bannaan tahay, deegaano gaara inaad taarget ka dhigataa way kuu bannaan tahay, calanka buluugga inaad iska xidhataa waa kuu bannaan tahay, waa faral. Qardho inaad booqan kartaa way kuu bannaan tahay, Buuhoodle in lagaa soo eryi karaa adoo ku sii socdo way kuu bannaan tahay, Goday baad tegi kartaa, odaygii garka castaa baad guriga ugu tegi kartaa iyo qabriga, waxaad odhan kartaa hadduu doono imuu dhalin, meesha doontaa tegi kartaa. Jaamacad wanaagsan wey. Marka jaamacaddu inoo hayaa taa wey. Jaamacadda miirqabka iyo jaamacadda waalida la kala dooranaya, tajidadka iyo eriboodada iyo dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo amniga iyo kala qabashada ummadda iyo dhisidda ciidanka, kordhinta mushaaraadka, barista carruurta waxa weeye iskuulaadka, bixinta waxa weeye bugaagta iyo qallimaanta, hore in loo socdo oo ilbaxnimo la keeno, iyo in buuraha la koro, casir jaahil laga sheekeeyo, axdi qarameed laga sheekeeyo, qabaa'il laga sheekeeyo, hub la qaato oo waxa weeye laysa soo shiido oo lays habaaro, lays caayana, jaamacaddaasna way bannaanta. Labada jaamacadood ay noo furo waa labada jaamacadood, labada xusbi waa labada xusbi, waa liya miir qab. Wax kaloo inoo yaallaa meesha ma jirto, wax kaloo la kala dooranayaana ma jirto. Waa liya miir qab, waa xanuun iyo caafimaad, xanuun iyo caafimaad baa la kala dooranaya. Wax kaloo ku dhex jiraa ma jiro. Reer waliba inuu kiisa waa xagga hore keeno, xusbigiisa keeno, kuwiina dakhan bannaanka keentaan, mid cawaranaya, mid tuur leh, dabeetana waxa weeye dooxyada hortooda soo istaagtaa. Marka xusbi iminka lama doorto, waa qabyaalad weeye. Waa qabyaaladii Garxajis buurta la koreen ay yidhahdeen Habar Jecla ma arki karno, ay yidhahdeen Habar Awal ma arki karno. Waa xusbi Garxajis leeyihi. Saddexda nin ee ugu sarreeya, iikaadi, guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxu, labadaa taytal ninka haysta waa nin Garxajisa weeye. Xogayaha guud waa nin Garxajisa weeye. Guddoomiyaha golaha dhexe nin Garxajisa weeye. Waa afarta rukun ee xusbiga. Taladiisii iyo guddida iyo buurtiina waa xusbigay dhisaysa. Marka adigoo Habar Jeclaa, markaad xusbi xusbi ka sheekaynayso, shalay xusbinima wax kuu goyn lahayd. Haddii aad xusbi wax keenayna, adeerkaa Siraayaa hor fadhiyay oo haddaad Caynaba doonaysa Garadag in ceela laga qodo. Maantana waxa weeye Kaahin baa ku hor fadhiyo hadda adeerkaaya iyo kabiyaha. Marka aragti saxa keen. Arrinta laga hadlay waa masiiri, waa tii reeraha. Markaa bal sii daa.
Niyow, aragti saxa baan kaala hadlayaa. Waxaanu doorkan ma doonayna horta horena qabyaalad bari wixii intii hore baan wax ku dooranay, laakiinse qabyaaladii beredhali weydi, waxba keeni weydi. Tii horena galbeed unbaa badsaday Siinayo xataa oo qoladaa u miisa baanu isnidhi mar hadday idin codeeyeen. Tii dambena na garan waayo, waxba nala qaban waaye.
Taa afar wasiir bay lahaayeen, idinkuna afar wasiir baa lahaydeen. Iyagaaba imika saddex la, idinka shan baa, afar baaba leedi. Yaa badsaday marka?
Waar tii Siinayo idinkunbaa haystay niyow, idinkunbaa haystay ilaa wasiirkeeda maaliyadda, ilaa wasiirada awoodda le iyo inta wax kala wadataaba idinkunbaa hayn ugu dambeyn.
Afarta wasiireen dhicin yaa lahaa?
Ya.
Afarta wasiireen dhicin iyo madaxweynaha yaa isku lahaa beeshee?
Afarta wasiire dhicin bay idinkay dhulkiina dhiseen, galbeed bay dhiseen afarta wasiire.
Su-aashaan ku weydiiyey dhismo ka sheekayn mayno. Waxaan ku weydiiyey afarta wasiireen dhicin yaa lahaa?
Dee waa kuwiidina waa ku jireen kuwa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Afarta wasiir ee aan dhicin ha ka meeraysanin ummadda. Kuwa Habar Jeclee kaa dambeeyaa qiraya haddaad Habar Jeclo tahay wey.
Sacad Cali Shiraad.
Afarta wasiireen dhicin iyo wasiirkii wasiiradu beeshu ahaa, wasiirkii wasiiradu.
Horta Sacad Cali Shire miyuu dhacay?
Su-aashaan ku weydiinaya Sacad Cali Shire iyo waxaa kumaa weydiin. Reer baa ta, Habar Jeclaa ta. Afartii wasiir iyo wasiirkii wasiirada een dhicin ayuu ahaa qolomo.
Jeclay ahaayeen idinkeeda magaalooyinkiina dhiseen baan kuri. Waddada Ceergaab horta way dhisano, barina waxbay ka qabteen la muuqdo, deyntii ay bari ka qabteen baaba loo aayay. Marka imika hadalkiiyo gabagabadiisa waxa weeye, waxaan u codeynaynaa xisbiga Wadani.
Waa kuu qoraya, waa kuu qoraya, laakiin waxa weeye deegaankaaga eg, waa kuu qoraya. Axmed, haddaad dee kolley tahay Habar Jeclo, inaad Habar Jeclahayn baan filayaa, waad iska sheeganaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Adigu horta qofna nasabkiisa meel ha kaga dhicin.
Ii kaadi, ii kaadi, waayo dee Habar Jeclo sidaa uma hadashee, Habar Jeclo sidaa uma hadashee. Yani waxa weeye waa ku soo qabanaya Maxamed, Maxamed waa ku soo qabanaya, ii kaadi. Aad iyo aad baa kuu salaamaya, waa kuu qoray. Waad mahadsantay. Halo.
Waran.
Waa ugu jirtaa, sidaa WhatsAppka ugu yara jir. Soo dhawow Maxmed, waa ku maqlayaa.
War waa dhowahay.
Ha, aduu WhatsAppka igu jir. WhatsAppka igu jir adigu. Soo dhawow, waa ku salaamayaa oday. Waxaa kula hadlaya adiga are, waa ku salaamayaa, maqal ma jira? Miya?
May Maqashaa, may maqashaa? Annaga Habar Jeclayna soo qabanayo.
Waa adigaa ku maqlaya, Habar Jecla sii daa, sidaa igu yar jir adu WhatsAppka.
Ama si horta mid baa soo wacaya, iska bloogay kan. Halo.
Haye, haddaba intaad iska goynaysa ninka kalea sii daynaya WhatsAppka, saa ugu yara jir. Haye, isku soco WhatsAppka. May maqasha?
Barnaamijka waan daawanayay TV-ga. Marka barnaamijka marka waa xisbiga Wadani, su-aasha aday weydiinaya.
Aad iyo aad, xisbiga Wadani maxaad ka aaminsan aragtidaada shakhsiga?
Aragtidayda xisbiga Wadani waxaan ka aaminsanay, horta xisbigaasi ma soconayo, xisbi soconayo maaha.
Haye, sababee?
Sababta aan horta dee sababta meesha marka la sheegayo dee hogaanka siyaasadda xisbiga Wadani waa jilicsan yahay. Talabaad, waa meel ay xisbi beeli isku urursatay.
Haye.
Beel baa isku urursatay meeshaas, waxaad moodaa inay ciil qabaan. Cidda ciilka u qabaana ma jiro. Annagu haddaanunay beesha bariga Burco ma taageersana xisbiga.
Waayahay, waxaad tidhi beel baa, waa xusbi baa tidhi, beel baa isku urursatay oo isku xeertay. Maxay isku xeereen? Bal masabyada ay haystaan ee aad u aanaynaysaad leedahay xusbigu reer buu isugu ururay.
Waxaan u aanaynayaa golaha dhexe kale imika, golaha dhexe xisbiga marka leeyahay guddoomiyaha lagu wareejinaya, ka kale lagu wareejinaya, golihii dhexe xisbiga markuu ka kooban yahay 500 oo xubnood, 380 waa beel.
Haye.
380 waa beel. Sideedaa marka haddana xisbigii loo qaybsanayaa beelaha Somaliland? Sidee u gaaraysaa?
Marka waxaad leedahay waxaad ka egtay dhinaca waxa weeye saami qaybsiga beelaha ee gudaha. Habar Jeclay mise ku leedahay marka tiradu?
Waxaa gaadhi 20.
20 bay ku leedahay, iyaguna 300 ee jarjar.
20 bay ku leedahay.
Waaye, hogaamiyaad ku leedihiin, iyaguna guddoomiyaha iyo musharax ay leeyihiin iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo xogeyaha guud. Wax taytaloo kalood ka haystaan ma jirta Habar Jeclo?
Ma jiraan.
Waayahay, aragtida guud ee qarannimada haddiiba uu yimaado, miyaanu xaq u lahayn waa muwaadina in la doorto? Xusbiga laftiisu miyaanu iibsami karay?
Xisbiga laftiisu ma iibsan karayo, waayo iminka markaad eegto Cabdiraxmaan Cire, 12 sannadood guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Waxaa ninka awoodi waayay isagoo hay'adda sharci dejinta fadhiya inuu qabto electionka doorashada. Waa iska dhex waa xeerta city, waa qaybtii dhammayd ee constitutionka dalka isagoo gacanta ku haya.
Waay, sidaa igu yara jir, sidaa igu yara jir. May maqashaa shaashadda, Caraale?
Haa, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Arag weerar, waa ku maqlaya.
Soo dhawow, Caraale.
War waa dhowahay.
Aragtidaada guud ee hore xusbiga maxaad ka aaminsantay shakhsiyan?
Xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani oo xisbi dee Somaliland leedahay oo xisbigaa Kulmiye iyo dhexdhaa dhardhaar bayn leenahay oo siyaasadda lagu koro.
Haye.
Dee waa xisbi jiraan ka aaminsanahay.
Waayahay, shakhsiyan cod ma siin lahayd? Haddii aad siin lahayd sababee? Haddii aanad cod u hayna sababee? Markaad structurekiisa xusbiga eegto, policygiisa, ideologyga uu ka duulayo, markaad iyo taqarannimada labadaba.
Horta niyow, markaad ka hadalno taqarannimada.
Haye.
Taqaarnimada saddexda xisbiba xisbi oo saan qabiileed ayay ka dhigteen waddo halkana qabiil kaga bixi lahayn bay qabiil dib loogu celiyeen.
Maya, caawa waxaynu ka hadlaynaa waa Waddani un baynu ka hadlaynaa. Marka aragtidaada guud taqarannimada, structureka xusbiga, qaabku u dhisan yahay, ideologygu xambaarsan yahay, marka iyo haddii baad cod siin lahayd intaa dul istaag.
Warniyo abti, taa haddaan eego dee xisbiga haddaad qaran u eego, qaran ahaan u eego, niyo xisbigaa warkama hayo. Xisbigaa waxaan ka sheegaa ma jirto, ma garanayo anuu Kulmiyaa weli
Siyaasaddiisa maxaa kaaga baxay?
Dee siyaasaddiisa waa xisbi reerun.
De waa eedeyn weeye reer markaad tiraahdo, waayo waa inaad dee sababaysaa oo aad dee taas ninkan bariga Burco uu qeexayay isagu.
Haddana inta Muuse
Sida ninka kale bariga Burco u qeexayo kale.
Ha, haddana markuu Muuse Bixi haysto dee adigu aad difaacayso. Waa xisbi reer leeyaho, dee reer baa u hadlo, reer baa u difaaca oo xooggooda geliya. Xisbi qarannimo dee lagu geliye maaha, dhaqaale lagu bixiyo. Stagekaa weli ma gaadhin.
Stagekaasu markaa halkii reernimadu weli taaganyay baad leedahay, xusbi qaran ma noqon karaya?
Weli indhahan arko xisbi qaran ma weli ma gaadhin, stagekaa mu gaadhin, madaxweyne qaran weli ma hayno.
Waayo, cod ma siin lahayd markaa adigu shakhsiyan, haddii ila muwaadin reer Somaliland baan haddii baa lagu weydiiyo lagu dhahdo cod ma siin lahayd?
Horta dee eeg, nigu codku inaga xumaaday. Shakhsiyan marka anigu tayada ka hadlo, maalinta musharax la gaaro dee kole ninkaan u arko inuu dalka qarannimadiisa wadi karo waa siin lahaa.
Dee Ciraa hor fadhiyeyma waaban siin lahaa, ma waaba Ciro weeye xusbiga ka turjumay.
Cira dee inaad horta waa nin reer Soomaaliya, xaq buu leeyahay inuu yimaado hadduu dee qarankan wadi karayo oo madaxweyne anu u qanciyo oo
Ma kuu muuqda adiga inuu wadi karayo?
Bes saaka xisbiga hadda kama muuqato.
Waayo, xusbiga, hoggaanka xusbiga miyaanu wadi karin oonu odaygani madaxtooyada waxa weeye go'aan iyo decision maker noqon karay, mise waxaad leedahay isaga laftiisu uma dhowaa?
Anigu isaga laftiisu uma dhow, dambeed wax weydiinaya nin go'aan lema maaha.
Waayo, sidaa igu yara jir.
Uma dhowa. Hadduu golihii baarlamaanka hayay, guddoomiyuhu ahaa, intuu golaha baarlamaanka ariyay waan ogeyn. Haddana intuu xisbiga haystay dee maxaa saddex guddoomiye iyo saddex afhayeen iyo waxba isdul saaray, hadhowna saddex wasiir buu sameynaya isdul saaran. Marka go'aan eeg, haddaan wax ku siinayo arag weerar, waxaan ku siiyey halkaa cirkaa ka qadhaadhaato, janal ka qadhaato. I don't think so inuu that decision maker yahay.
Waa gar, laakiin dadka qaarkood baa waxay aaminsan yihiin, ama beeshoodaba ha noqoto, inay iyagu xusbi iyo xusbi la'aanba ay waktigoodii tahay oo Cabdiraxmaan inuu meesha la doortay ay khasab tahay. Aragtidaasi siday idinla muuqata? Ninkan odayga waa kusoo
Horta marka hore qaran bay dhisan reer Somaliland. Nin kastoo reer Somaliland xaq buu leeyahay isu sharaxo, laakiin ninku waa inuu dadkii iyo bulshadiis ka dhaadhiciyaa, inuu arag oo ka dhaadhiciyaa, hogaamintiisa tusaa oo waxqabadkiisa wuxuu qaban doono tusaa oo bulshadiis ka iibiyaa. Hadduu qabiil soo dhisayo nin, dee ninku soo dhisaya uu nin ka iibsamaya noqdaa.
Waaye, sida Caraalo ugu yara jir.
Garxajis ma waayin haddii saluug laga sameeyo Ciro oo laga yihi qabiil ahaan maanta nagu taageera, waanu kugu taageerayaa, laakiin ma yahay ninkaad soo sharaxaysaa nin adigu iyo aniga iyo cid ula taageerto.
Waaye, sida Caraalo ugu yara jir. May maqashaa WhatsAppka?
Ha.
Haddeer waxaa jiray nin odaya oo siyaasiya oo
Horta anigaa Caraalaha ka daba tago.
Sida
Iminka waxaa jira xisbigaas, horta waa xisbi maxaa iminka waxaan garan waayey magarasa. Iminka waxaa la raaciyay meelaha lasoo dhigaa oo nin ina bari mala laydhaa soo dhigaa Wadani G36. Waxaa kuwa waa bal G36 kani maceeya. Markaas yidhahdeen waa Garxaaji silciisa ka beelo. Waa xisbi baanu sheegayna, G36 kani muxuu ahaa? Ama xisbi reer baa markaa, mise waa xisbi qaran, mise waa xisbi bolkaasi arrinkaa balaaleen?
Waay, taada ummadduna kale way nala arkaysaa, aragtidana waa ixtiraamaya. Waay, haddeer Caraale mid buu isagu ka waxa weeye ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi haddii reer ahaan lagu dooranayo, reer ahaan waaba lagu dooranaya, laakiin waanu iibsanaya. Waa sida uu Caraale sheegaya. Haddeer shacbiga reer Soomaaliya dee siyaasiyiin baa hogaamisa. Haddeer nin siyaasadda saameyn ku leh oo dalka u soo shaqeeyey oo ilaa iyo wasiirka madaxtooyada gaadhay baa heshiis agreement iyo wadahadal la furay. Odaygu afcad wuxuu ku leeyahay aniga iyo Xirsi baa wada dhacayne, kuma baahni. Miyaan isaga laftiisa populationka raggii dee keeniba lahaa miyaanu dagaal kula jirin, aanu still uma bislaynba inuu yani ummadda isku keeno? Miyaanay taasi muuqan?
Maya, arrinkaas wuu muuqdaa.
Badan horta ma hayo. Xisbiguna waa xisbiga intaa isku soo koobtay. Marka horena meesha caro u tagtay ayaa joogta xisbiga marka la sheegay Wadani waa Ismaaciil Yare oo habeen iyo maalin cunaya, waqtigii leeriya aad ogey. Waa dee aan cidna waxba ay caro, waa dad carooday baa meesha oo ciilqabayaala ayuunbaa inta u hadashaana isku urursatay oo xisbigaa ku jirta.
Way Caraale.
Horta abti aan ku saxo.
Haye.
Horta ninkaan aad ka hadlaysa meesha kula jira waa Maxamed Xaashi. Kowdhi, arrintaasi weli ma dhammaan, ha degdegin, weli ma dhammaanin.
May wax eg xogta iyo arrimaha meesha jira waxa weeye cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Wixii laysiri iyo wixii la wajaaba iskuul meella kuma kala warna iskuma seegan. In la kala dhaqaajiyo waynu ogna.
Haddaba ma ku warrama nin ogaansan ma jira.
Marka anu eg muhiimaddu maaha in la heshiiye in la kala tago, taasi macnay nooma soo
Weli lama kala dhaqaaqin abte, weli lama kala.
Laakiin muhiimadda su-aasheedu waxa weeye, aan isfahanno, muhiimadda su-aasheedu waxa weeye xusbigaynu dee dul taagno siyaasaddiisaynu doonayna inaynu yaro falanqeyno. Marka nin sidan oo kale usoo shaqeeyey oo systemka dowladnimada ilaa madaxtooyada wasiirka noqday, howlahaba hagayey madaxtooyada, markuu nin caynkaasoo kale oo taytalkaa soo maray ku yimaado without condition oo xitaa aanu gorgortan lahayn, ilaa shacbiyad baa doonaysa inaad madaxtooyada gashaa doonaysaa, miyaanay Cabdiraxmaan la odhan karin decision maker ba maaha oo cid baa daaha dabadiisa wax ka hagaysa oo ciddu xitaa la hadlayo waxa weeye meel kalaa looga soo go'aan qaadanaya, waxaysu waa gacmadaalaysu go'aan iyo dhiirasho caynkaasa malaha.
Maanta markaan maanta anigu musharaxay Somaliland baa cod ka rabaa. Ciddii allaali ciddii cod wadata ee aan ka faa'iiday waa soo dhaweynaya inuu soo dhaweeyo, oo isagoo hadduu de u arki waayo oo ku arki waayo de inaad qofku waa isku caqli, dadku isku garaad maaha, isku aragtina maaha, meel kale wax ka eegayo ayaa jirtaa, laga yaabaa inuu isleeyahay dee ninkani malaha waxba uu kugu soo kordhin maaya dhici kartaa. Laakiin hal cod ha noqoto, one cod vote adigu waad u baahan tahay.
Waa garta.
Kowdhe.
Aye.
Arrinkaasna weli ma dhammaan. Anaa nin iga xoogaalsan ma jira, waxaa Facebook ku jira ha ka warwar.
Waaye markaa
Anigana ha noqoto.
Markaad leedahay xusbigu xusbi qarannimo uma muuqdo, sidaa haddeer sheegaysa aad leedahay hogaamiyo xitaa uma bisla inuu dalka hogaamiyo, cidda aad u dirayso eed leedahay inay wax ku darsadaan ma hagardaamo waxaan ahayn unbaa hagardaama la isku darsanaya mar haddaan dalkiiba waxa weeye hogaamiyihii baan decision maker ahayn, sidaad adiguba sheegaysa.
Horta waan ku warramay. Horta marka madaxweyne la dooranayo de waa siyaasi oo been buu akhriyaya. Kowdhi, iminka madaxweynaha dalka haystaba wax allaale wuxuu soo kordhiyey ma garanayno, waanu dooranay, waa lagu khasaaray. Kowdhi, haddii xitaa soo sharaxo Kulmiye, soo sharaxo Muuse Bixi, adhoontii kasoo in aniga iyo kol dadkii la fariido codaynayaan, aniguna shakhsiyan uma codeeyeen. Laakiin dalkii wuxuu u baahan yahay, caqabad baa jirtan iyo hoggaan la'aaneed. Taa waa kugu raacsanay. Saddex xisbi hoggaankii baa inaga xumaaday. Waa in systemkii la bedelo oo xisbiyada la furo haddii la doonayo qarnimada Somaliland la badbaadiyo, horumarna aan gaadhno, dimuqraadiyadduna inoo hirgasho. Xisbiyada la furo, Ilaahay balnu ka soo dhex saaro mid kale hogaamiya oo Muusena bedelaa.
Xisbiyada furistooda eeg.
Oo Muusena bedelaa.
Eeg Caraale, systemka dowladnimada nin weyn baa too waa systemka dowladnimada ii kaadi, ii kaadi.
Dhegeyso, horta midaan kuu qiraya, labada xisbi kale labadii nina Muuse bedeli, laakiin ma muuqdaan. Taan ku hadalka runtaa ka sheega, anigu ma arko.
Way, marka waxaad leedahay Ciro iyo ninka kale toona nin Muuse dhaama ma hayna weeye, hadalkaagu saasuu u egi. Waay, nin weyn baa too systemka dowladnimada wax ka garanaya.
Labada nin hadda taagani.
Labada nin haddeer taagan, okay. Horta labadaas ubaaba dee doorashada u tartamaya, mid saddexaadba ma hayne oo dee kaa odayga la tartamaya.
Marka eeg, Muusena waa ku khasaaray. Dalku wuxuu u baahan yahay la badbaadiyo. Somaliland maanta u baahan.
Waaye, yar dhegeyso Caraale. Marka nin weyn baa tahay oo North America ku nool oo systemka dowladnimada garanaya sida wax loo bedelo. Daaqadda lagagama soo bodo, isbedelkuna maaha waxa weeye hargabka dadku kala qaado, qofku markaaba iska qofacaya. Muhiimaddu waxa weeye waa in process la maro. Mandate-kii xusbiyadu wuu dhaco, waad ogti, 2020 ku dhacay hadda, ma fahanti? Doorashadiina waa 2020-ga. Haddii xitaa doorashadu dhacdo 2022, caadiya, mar walba ururada in la furayo waa loogi. Haddii Waddani soo baxana waa furayaa.
Haddii Muuse soo baxana, dee xusbigiisaan xusbi shaqaynaya ba ahayn, waayo dee dastuurkiiyo sharciyaddii baa qabanaysa, waa in cusboonaysiin iyo liisan la helo. Hadda ma fahmi? Marka in urur la furaya iyada hadal kama taagna. Hadda taas waa inaad ogaataa. Laakiin haddaynu taaganna saddexda nin ee meesha jooga, hataa haddii la dhaliilayo xukuumadda, waa in dowlad la'aan dowlad xumaa dhaanta. Garaadkaagu wuxuu xisaabinayaa waxaanaad haysato, waxa aad doonaysa ma ku gaari karta. Labadan xusbiye kale qarannimada Soomaaliya halkay ka taagan yihiin? Kan laftiisa jooga halkuu ka taagan yahay? Ila waxaad miisaamaysaa waa taas. Markaad markaa qarannimadii eegto, ila wixii kale sharciyad baaba lagu gaadhaya, dastuurkaa dhigaye. Markaad Wadani iyo Kulmiye iska rab dhigto ama Muuse iyo Cire iska rab dhigto, qarannimada markay noqoto, ila wixii markaad waxaysataa wixii kala imanaya, keed qaadan lahayd?
Horta waxaan ku warramay, horta Muuse aragnay, waa khasaare, adeerka waa khasaare, waxbaa ka dhegdhegay kaa soo celin.
Idaacad baa haystaa iyo adeerkaa inaga daayo amba waa adeerkaa
Horta Muuse madaxweynaha imka haysta waan aragnay, dib isaga khasaarihiisa waa nagu filaya daadsinaf weligaa iyo Allahaan abti isbeddelku maaragtay, isbeddelku faa'iiduu keenaa. Okay, eeg, dowladda markay noqoto, anigu ninka la yidhaahdo Ciro shakhsiyan anigu ma aqaani personal second, laakiin waxaan ka hadlaya politicalkiisa, political activitygiisa abti, I don't like it. Laakiin aanu tijaabino sidayn Muuse u tijaabinay, aanu u tijaabino, maantaba ha la siiyo oo loogu rido. I agree. Kowdhi.
Marka adigu waxaad leedahay waxa weeye si Muuse un meesha looga kaxeeyo waa in Cira yimaadaa. Targetkaagu waa Muuse.
Aniga go'aankayga kuu sheegaya.
Hay.
Go'aankaygu abti hore waa kuu sheegay, anigu Muuse in la bedelo ayaa iga go'an.
Okay, marka adigu qarannimo iyo system iyo wax soo koror iyo shaqadaada maaha, waa targetkaagu waxa weeye waa Muuse. Warkaagu waa cadiyay, soo ma?
Sababtu waxay tahay ku warramaan aan hadalkayga dhamaystayso. Eeg, Muuse halkii dowladdii hore Kulmiye kaga tagtay ayuu istaagan yahay, wax soo kordhay male.
May, adeeg, muhiimadda aragtidaadu baan doonaya inaan helo. Aragtidaadu adiga waxa weeyaan maaha waxbaa la diiday, waxbaa la kordhiyey, waxbaa halka ka dhacay maaha, laakiin muhiimadaadu waa in Muuse la bedelo, simple. Ilaa hadalka waa la soo ururiya, sidiisaa loo yidhahdaa hadalka.
Muhiimaddeedu waxa weeyaan isbeddelku faa'iiduu keenaa. Qofkii khasaare aad aragtay dee khasaare kuma sii jiraysid. Iminka haddaad company leedahay oo company he's going to negative, you wanna lost the stock, halkii ma joogaysid.
Way, bal loo sheeg,
Khayr ka dhigaa kii Somaliland.
Ii kaadi.
Somaliland Muuse aragtay Cirada tijaabiyo.
Ii kaadi. Way, ii kaadi. Waxaynu dadkaynu la hadlaynaa, shacbi baynu la hadlaynaa, idaacad baad ka hadlaysaa, mucaaridadaada iyo aragtidaada xor baad u tahay. Laakiin markaad administration dhaliilayso, waxaa laga dhaliilaa waa biyaha, waa caafimaadka, waa waxbarashada, waa shaqaalaha, waxyaabahaasaa dowladnimada laga eega ninka meesha jooga. Waxaynu ognahay shaqala'aantii waddanka joogtay ugu yaraan 18,000 oo dhalinyar ah oo shaqo qaran ah oo aan hore u jirin inuu shaqaalaysiiyey. Waxaynu ognahay ciidamadii qalabka siday inuu kordhiyey mushaharkii. Waxaynu ognahay inta deegaan ee loo sameeyey wax weeye biiqabati ama dhaamam iyo ceele loo sameeyey intii uu joogay. Waa 4 sano weeye, termkiisu weli ma dhammaan, shaqadiina waa socotaa si waqtigu u socdo. Waxaynu ognahay inta scholarship ee intii waqtiga uu joogay yimid ee dowladdan ay timid. Waxaynu ognahay diblomaasiyaddii iyo halka aynu maanta marayno. Waxyaabahaasoo dhan baa laga qiyaasa, maaha Muuse keliya. Muuse waa head of state, laakiin structurekiisa dowlad administrationkiisa ayaa la qiimeeya. Waxyaabahaasoo dhan way muuqdaan, laakiin adigu xaggeed wax ka eegtay? Muxuu yahay khasaaraha adiga kuu muuqda eed ku khasaartay? Ma dan shaksiyaba, ma mid deegaanba, ma mid siyaasadeedba?
Okay, listen to me. Okay, horta waan ku warramay, markaan madaxweyne la dooranayo iyo madaxweyne wax laala wax qabtaa ma jiro. He sign only the final decision ay soo sameeyaan wasiiradu. Dalka siyaasaddiisa Somaliland waa mid go'an. Imika Maraykan baa joogaa. 250 sano ka hor policygii la qoray, constitution la qoraa lagu dhaqmaa. Lama bedelo siyaasadda dalku, isma bedesho. Somaliland waa xor, halkaasay taagan tahay, dib uma noqonayso, ictiraafay raadinaysaa. Madaxweyne kastoo yimaada intaba ugu imanaya. Wuxuunbuu kusii kordhiyaa dhaqaalaha iyo horumarka iyo bolisiga ilaa inta la helayo kii Ilaahay ku beegi lahaa inuu xorriyadda, inuu ictiraafka inoo soo helo, marka aynu international systemka ku darsanno. Siyaasaddu isma bedelayso. Ciro waa nin qabow, Faysal Cali Waraabe xitaa wuu iman karaa, dowlad cabinet wanaagsan buu dhisan karaa. Halkii Silaaya dhigay iyo halkii Riyaala dhigay iyo halkii Cigaadhi ka dhigay cabinet ka wanaagsan baa iman karaa. Weligaa isbeddelka hadiidi.
Waay,
Waayo qofku wuxuu ku arkay.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxay ahayd, waxaad tidhi Muuse waa lagu khasaaray, waa administrationka Muuse ee 4ta sano.
I don't want to talk about Musa. Abti, Musa was zero.
Mayda ee hortay dhegeysada, adaa ku xasuusinaya, ma aha inaad marba ankal ka gasho. Waxa weeye su-aashu ay tahay, waxaan ku weydiiyey deegaanka beriga Burcaad ka soo jeeda, waxaad tirsanaysaa waxa weeye qayb inaad ka ahayd hadalka sidiisaynu u odhanaynaaye administrationka maanta jira iyo maamulka. Waxa aad ku khasaartay ee aad leedahay Muuse waan ku khasaarnay oo meel kale aanu aadaynaa ama eegaynaa, adigoo xaq u leh, kugu ixtiraamayo, maxay yihiin? Hal, laba, saddex, saddex.
Abti, horta haddaad ka hadlayso dee qabiil, nin Habar Jeclaan how qolka halkii Habar Jecta martaan maraya, Habar Jeclaan I don't.